Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Barlag Martinez, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankaasina waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Midowga Yurub, sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub iyo Somaliland iska kaashadaan hirgelintooda iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo safiirku sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin wixii kaalmo ah ay kaga qayb qaadanayaan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland oo kulankaasi ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa safiirka iyo Midowga Yurub ku bogaadiyey xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Midowga Yurub iyo mashaariicda horumarineed ay dalka ka wadaan. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.